Sida kolley ujeeddada hore la sheegay, waxaan yar doonaynaa oo keliya in aan waxoogaa aan iftiimino intaa ay khubrada iyo xidhiidhiyuhu ay ka sheegeen barnaamijkan aynu iskugu nimid. Waxaynu ogsoonnahay dowladdu in ay waddo barnaamij sal ballaadhan oo dib u habeyn lagu samaynayo nidaamka loo maamulo maalka dowladda ama maaliyadda dowladda, kaasoo runtii sanadaadkii u dambeeyey aynu dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan aynu horumar weyn ay dowladdu ka samaynaysay sidii loo gaadhi lahaa halbeegyada iyo bartilmaameedyada caalamiga ah ee waddamada maamulay maalkooda sidii la doonayay ay ka taagan yihiin. Barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah waxbarasho toos ah oo education programs baa ka socda. Waxaa la wadaa levello kala duwan oo sida khabiirkuu sheegay SIFA programs, diploma level maraya iyo qolo certificate-ka maraysa iyo qolyo kale oo domestic revenue mobilizationka iyaguna ku jira. Dhammaan brograamyadaasi waa brograamyo rasmiya oo dowladdu ay ku xoojinayso dadka aqoonta maamulka maaliyadda leh ee dalka u hadhaya ee barnaamijkan sii wadi doona mustaqbalka marka mashruuca iyo wakhtiyada mashaariicdan oo kale ay istaagaan, inaynu helno resource ay dalku ay leeyihiin oo ka faa'iidaysanaya mashaariicdaasi muddooyinka kooban ee ay socdaan. Qaybaha kala duwan ee waxbarasho ee socday waxaa inagu soo biiray aynu caawa daahfurkeedii aynu u fadhinaa, wasiirkuna si rasmiya inoogu furi doonaa barnaamijkan runtii qiimaha leh ee public finance managementka oo gundhig u ah, saldhig u ah amba core-ka koowaad u ah barnaamijka guud ee la wado, oo sida halkan idinka muuqataa PFM cycle-ka intaas oo wareeg jaranjar ee uu maamul wanaagga maaliyaddu uu marayo, intaas ayaa dublamada barnaamijkan la dul istaagi doonaa, diblamo caalamiyana aynu ku qaadan doonaa. Marka wuxuu ka bilaabmayaa laga soo bilaabo planning-ka ilaa iyo qiimeynta maamulka maaliyadda amba miisaaniyaddu wixii lagu isticmaalay qiimeynteeda ilaa inta la gaadhayo, waxa uu ku koobsanayaa circle-kaas. Marka ujeeddada wasaaraddu ay ka leedahay dhowr arrimood weeye. Inteenna ka soo qayb gashay, inta shaqaale dowladeed ah, waxay noo noqon doontaa fursad wasaaradaha iyo hay'adaha aad ka tirsan tihiin fariimaha dib u habaynta iyo maamulka maaliyadda ee aanu wadno marka uu idin soo gaadhay iyo ku camalfalkiisa aad si fiican noola fahmi doontaan, ambassadorsna aad ka noqon doontaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee aad ka shaqaysaan, waa intiina shaqaalaha dowladda ah. Sidoo kale ka soo qaybgalayaasha aan shaqaalaha dowladda aan ahayn, ujeeddada aanu ka leenahay waxay tahay waa maalgelin ay dowladdu ku samaynayso dadweynaha Somaliland dariska ah, si aynu laba fursadoodba aan uga faa'iidaysano. Fursadda koowaad waxa weeyaan qof kastoon maanta shaqaale ahayn oo barnaamijyadan wada oo dhiganaya oo mashruucan iyo barnaamijkan ka faa'iidaystaa, wuxuu fursaddiisu ay u dhowaanaysaa in uu si dhow amba si fudud ugu soo biiro bahweynta maamulka maaliyadda ee dowladda ee mustaqbalka dhow. Mar labaad waxaa suurtagal noo noqon doonta amba ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ay xukuumaddu ku soo bandhigayso nidaamka loo maamulo maaliyadda iyo miisaaniyadda. Mar kasta oo shacabkeenna kala duwani ay si fiican u sii fahmaan, mar kasta oo dadka dibadda ka jooga sistamka dowladdu ay fahmaan, waxay noo dhiirigelinaysaa amba ay fursad noo tahay amba dowladdu ay si transparent ay u soo bandhigaysaa Inaad dibadda kala socon kartaan cilmigii aad barateen ee lagu maamulayay maaliyadda iyo miisaaniyadda, inaad dusha korjoogtayn aad ku noqon doontaan xukuumadda, isla markaana aad fahmi doontaan sidii wax laydinku dhigay inay wasaaradda maaliyadda iyo dowladdu ay u maamulayso maalkii. Taasina waxay sheegaysaa furfurnaanta iyo siday dowladda uga go'an tahay daahfurnaan iyo isla xisaabtanka inay bannaanka soo dhigto, dadweynaheeda kala duwanna ay ku wargeliso, fahamsiiso, barto sida markaa miisaaniyadda loo maamulo. Qodobada kale ee runtii muhiimka ah ee aan doonayna inaan idin xasuusinaa waxay tahay, maanta waa fursad qaaliya. Khabiirka iyo xidhiidhiyaha iyo mar walba waa la sheegay, fursaddaas waa lacag baa ku baxaysa wasaaradda maaliyadda iyo qolyaha kale iska kaashanayaaba. Marka waxaynu u jeednaa inaan sidaa khabiirku uu sheegayey marka horena diiwaangelintu aanay aada u badan, maalmaha dambe marka barnaamijku uu bilaabmana aan samirka iyo dulqaadku aanu idinagu yaraan. Laakiin waxaanu doonaynaa oon runtii aada idinku dardaaraynaa maanta saddexdiinaa boqol ee 900 laga soo doortay inaad u samirtaan ood u adkaysataan oo aad maskaxda ku haysaan ujeeddooyinka fursadaha qaaliga ah ee ka dambeeya sii wadista barnaamijkaas. Markaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad idinkoo sidaa u buuxa aanu shahaadooyinka iyo dublabooyinka dowladdu idinku wareejin doonto, si aad markaa yoolkiina koowaad aada u gaadhaan. Qodobada inta badan nagu soo noqdaana waxa weeyaan barnaamijyada kala duwan iyo tababarada socda. Aragtida guud ee aanu ka leenahay waxa uu noo dhaboobi kartaayoo keliya, tiina shaksiguna waxay dhaboobi kartaayoo keliya marka aad commitment iyo adkaysi iyo magaranaysaa go'aan adag aada caawa qaadataan ee runtii aad muddadaa kooban aad kaga soo bixi doontaan insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka ayaa kolley inoo faahfaahin doona, inoo furi doona. Wasiirkana kusoo dhaweynayaa.